Murtida maanta.
Ninkii tabcadaa ma tuugoobee, tallaabada horay u soo dhiga. Noloshu uma hagaagto keli iyo koox toona shaqo u miraysa la'aanteed oo uu ku food saareeyo firfircoonaan iyo halgan joogto ah. Markaasaad arkaysaa in qofku taagta korkiisiyo kashiisa ku tabiyo beerashada, ganacsiga amase meherad uu maamulo si uu lafihiisa iyo intii ku xidhiirta ugu deeqo nolol wanaagsan. Koox haddii la yahayna xubin kasta kaalinteeday ku qaybtaa, goortaase ay ummaddu sare u ruqaansatee asaageed kula tartanto heerarka noloshee jaadjaadka ah. Haddiise ay isdhigato oo dadaalkeedu wehsi galo amase kooxi ay isku laddo waajibkii ay lahayd, waxaa soo gaara dhibaatooyin qoton dheere laga yaabo inay ku baaba'do. Intaasina waxay ahayd arar ay aroorayso tixdan murtideenna maantaahe ku dhisan codkii laabraaca lahaaye wilgada loo yiqiin ee ay qaadi jireen daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Wilgadan oo ay isugu yeerayeenna waxay isku lahaayeen: jaalayaalow, qofkii tabac fiican dadnimadiisa kula yimaada, tuugannimo leexsatiyo tilmaan xun kala taga e, horay isu soo tiila toogadeen aangaarre. Inkastoona ay ulajeeddada daraawiishtu u janjeertay jahaad gaaliyo janno laaceed, haddana waxaa soo geli kara samo kastoo loo tabac galo adduun iyo aakhiro meeshii looga aayaba. Ninkii tabcadaa ma tuugoobee, tallaabada horay u soo dhiga oo aannu ka tix raacayno xagga tabaca aynu carrabka ku soo dhifannay. Aan isweyddiinne, yaa ku jira tabaca la rabee murtidu inoo baal rogayso? Runnimo waxaa ku jira kan qaranka u haya meel lagama maarmaan ah oo muruqiisiyo maskaxdiisa ugu adeega, siyaasadda u hoggaamiya, cudurka ka daaweeya, aqoonta u iftiimiya, hindisaad horumar u qorsheeya, garta u kala sooriya, badbaadada ummadda u birmaya iyo arrin kale intaas la mid ah ugu addimeeyaaba. Intaasoo isu baaqayso codkoodu soo baxayda hayana baydiyi ma dhaafto, baraare ma seego, basar aan u ekayn iyo ku-xilasho xaaraan ahna wax ay ku doonaan Eebbaa kala yaabo bayrka murtidaad ka garataa. Ninkii tabcadaa ma tuugoobee, tallaabada horay u soo dhiga. Wilgadaani waxa ay ka dhigan tahay dhawaaqay isu seeraarinayaan jaallayaasha dhexda u xidhee dhudhummada u adkaystay dhismaha dalkiyo tabaca dhaqaalihiisa, ayagoon dhib kastoo horgooya u kala dhuumanayne dhabarka u dhigaya, dhabbihii ku hor qaadayna ku qulqulaya, quluuddooduna ay meel qura tahaye qaadaye qaad hawsha iskula qabanaya.